Ninka hadda iminka abwaanka ah heesta kuu sameeye sheegaysa Oro Oro waxay saaxiibo ahaayeen sidaan xog ku haya anigoo ku dhex jira Fanaaniintee.
Maya. Maya, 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 topicaas dhan hadda hana gelin, maray iska imaan doontaa. Waxa waaye waxaa soo wada waaba afkaagan kala baxay. Maya, jooji, jooji.
Maya, waa ku gelinayaa gabadhii ay saaxiibka ula ahaa Oro.
Maya, abwaankayga jooji.
Laki Xaaji Wacaysi, dhegayso. Laki, dhegayso. Gabadhan ninkan gabar buu saaxiib la ahaa. Gabadhii oo saaxiibka lahaa waxay kugu eedaynaysaa in aad ninkan u gacan gelisay oo adiga aad gacan ku lahayd dhabarjibinta lagu sameeyey oo ninkaas isguursan lahaayeen. Eedaas meel iska saar. Laki, ma ku lug lahayd mise kuma lug lahayn?
Maya, wax aan ku lug lahaa ma jirto. Arrintaana gadaalay kasoo baxaysaa. Daahirow, xoogaa dib iigu dhig arrintan hadda afka aad ku dhufatay iga jooji, adigoo abwaankayga aan jecelaha aad tahay. Sheenadan sheeno kale waay. Hadda anigu ma raba inaan ka hadlo, laakiin mar walbaba I am Lucky. Aniga waxaan ahay Lucky Xaaji Wacays, mar walbaba iskama bedelayo. Naag iska adag baan ahay, naag lugta meeshay dhigaysa og baan ahay, naag kun naageed isaga filan baan ahay. Marka waxa weeye qof walbaba lambarkiisa ha xigsadaan leeyahay. Anigu waxa weeye 3 iyo 4 iyo 5 ilaa iyo 10 laygu tegi maayo. Qof baanan qof lahayn ma laha, qof baanan tol lahayn ma laha, qof baanan qabiil ka soo jeedin ma jirto. Marka waxaan leeyahay aniga bini aadanka isku wada mid ma aha. Ninkan inaan fanaaniinta aan tuso waa ugu talagalay, waana ogaa inuu saan samaynayo, inuu duntiisa xuntahaan ogaa, inuu qayaanooloo yahay baan ogaa, laakiin waxa weeye anoo og baan misna aan sameeyey aniga.
Waaya, Laki, Laki, ikaadi. Laki, ikaadi. Sheekaan isu keenayaa laba sawir oo sidaasoo hadda iiga baxay. Sheekadaan isu keenayaa. Waxaa og tahay gabar ayaa jirta fanaanada oo gabdhihii aniga halkaan weliba gabar Daahir Calasow ah oo gabadhii aan soo saaray aniga ee aan iyadoo halkaan ila degan Holland aan heestii ugu horreysay u sameeyey, tii labaad u sameeyey, tii saddexaad u sameeyey, tii afraad u sameeyey, oo la Farax Kaftan. Farax Kaftan markay London timid waa la ogaa sidaa u soo dhoweysay ee London aa ugu shiday. Iminkana khilaafaa idinka dhex taagan oo baraha bulshada ayaad wara ayaa isu marinaysaa dhambaallo aysan dadka qaarkood mataqaanaa jeclaysan ama hadalhayntu ay ugu badan tahay oo maqaayaddu shalay iyo maantaba idinka idin shidan tahay. Saa ogahana waxaa la yidhaahdaaba adigu laftaada xantaada ma moogide, ninkii hadda aad sheegaysay abwaanka ah gabadhii Farax Kaftan baad ku dartay.
Ma dhamaysatay?
Haa.
Daahir Calasow, horta wax walba dabcan horta adigu waad la socotaa oo maanta in aan shacabka sida adiga aad wax ula socotid bay iyagana ula socdaan. Waxa weeye gabadhaasi waa soo dhaweeyey, whatever ay tahayba. Waxa weeye anigu qof weel maxaan ku rahdaa digsigiisa ka hadlana inaan noqdo ma ihi, mana aanan u dhalan marka ugu horeyso. Wax la wada og yahayna weeye inaan soo dhaweeyey, laakiin dee qofka bini'aadanka jisaar wuu noqdaa, laa mushkila. Waxaan usoo dhaweynayana dee Ilaahay dartiisa unbay ahayd mooyaane ha kuu abaalgudda ma aysan ahayn. Meesha uu ka guursadayne dee gabadhu waxay ahayd horta gurigeyga iyadoo joogta uu ka guursaday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Heestii baraha bulshada qabsatay ee Waaberi ay wada qaadayeen Laki Xaaji Wacays iyo Faadumo ama Faadumiini Hilowle Huma ayaa laga saaray barta YouTube-ka. Markaa ayaa dad badan soo weydiiyeen. Laki Xaaji Wacays oo London joogto ayaa qadka telefoonka kula xidhiiray, waxaana weydiiyey: Laki, haddaa ay maqlayso, heestii qabsatay baraha bulshada maxaa helay, maxaa ku dhacay?
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeyso guddoomiye, may abwaankeyga, marka ugu horeyso waa ku salaamayaa, salaan sare iga guddoon marka ugu horeyso.
Salaamullah.
Marka xiga waxa weeye heesta horta baraha bulshada already waa qabsatay oo maanta heesta waa ka baxday iyo kamaysan bixin lama oran karo. Already waxa waaye dee meel walba horta laga haystaayo, Facebook hadday noqoto, hadday ay maxay noqoto, TikTok hadday noqoto, hadday noqoto baabuurtii lagu dhegaysanayo. Horta waxa waaye waa sheenadaas, waxa waaye eeya cuna ma garatay oo waa baxday heesta tan ugu horeyso.
Waaya.
Tani shay heesta in oo xalay lagu guureeyey waa ujeedaa oo dee YouTube-ka laga xiray, laakiin guul lagaaga dambeeyo guuli kuma noqoto, ma garatay?
Yaa xiray? Yaa xiray? Su-aasha waxaa weeye heesta yaa xiray?
Heesta waxa weeye waxaa xiray, may maqlaysa?
Waa ku maqlayaa.
Waa ka iga gogo'aya codkaaga.
Waa ku maqlayaa Laki, heesta yaa xiray?
Ha, Heesta waxaa xiray ninkii heesta sameeyey ayaa xira, laakiin muxuu ku xiray baa meesha taallo.
Waaya.
Heestan horta wax walba horta waxaa fiican horta in ay horta ay dhaawaca inuu ku gaaro waa fiican tahay, maxaa yeelay waa indhaha ku kala qaadanaysaa, Daahiro.
Waaya.
Waxaan waa wax hore u soo socda, laakiin aniga aanan waxba aanan ka ogeyn bay ahayd horta.
Waaya.
Laakiin dabinkan iyo khayaanadan ilaa iyo muddo 2 sano iyo abaf baan heestan haynaa. Ilaa intaaba waxa waaye sheenadan waa soo garguuranaysa, laakiin mar unbaa layla eeganayay, markii unbayna taagan tahay. Heestana waxaa xira waa abwaanka heesta. Marka naloo tumay kadib buu wuxuu yidhi, "Heesta ha la ii soo diro." Gabadhii ila qaadaysay ayaa marka waxaan dhahay, "U dir," ilaan anigu xumaan ma qabo, mana garanayo dadka meel wax dhigto oo gadaal dagaalaa ka imaan doon, ila dagaalka marka hore la igu wada, laakiin waxba ma aanan fahansanin. Anigu waxaan ahaa gabar dee dadka iska soo dhawaysanayso, iska jeceloo daacad ah baan ahaa. Heestiyaa loo diray, siduu Cabdiwahaab u tumay baan rabaa inaan arkay, iisoo diruu yiray abwaanka heesta sameeyey. Heestiyaa loo diray, ilaa YouTube kuba dalaq siistayba oo copyright uu ku xirtay.
Waaya.
Waa muusikii qalal ah.
Abwaanka Abwaanka magaciis?
Abwaanka Oora la yidhaahdaa, Oore.
Oore soo maaha ninkii aad kusoo dhaweynaysa London oo xaflad u samaynaysa?
Nacamtu lilah.
Waayahay. Horta marka loo fiiriyo xagga heesaha, heesta waxa weeye copyrightkeeda qofka iskale mataqaanaa waa qofka muusikada soo mataqaana lacagtiisa la baxa ee ku luqeeya, ee recordingkeeda ku bixiya, ee muuqaalkeeda sameeye weeye. Ee qofka ereyada iskale copyright ma laha sharciyan. Marka Oore ma wuxuu leeyahay asagaba YouTube uu leeyahay?
Oore YouTube buu leeyahay, laakiin heesta markii la tumay, Daahir Calasowo, oo maxaan ku idhaahdaa, oo qarashka horta qarash inaan ka hadla aniga ma aanan rabin, maxaa yeelay 200 nyaanyow kolley ninkii iyaqaanaa iyaqaana, adna waa itaqaanaaye, oo aan muusigaan la baxay inaan dhaho xoogaa waa ka gelgelanayaa, ceeb bay igu tahay aniga. Hees iyo ka badanba reerkan iswatay anigu waan u sameeyey, inaan hadda aan ka taariiqeeyo aan faahfaahiyane diyaar umaba iibe. Heestan anaa tumay, hadduu Alla kuu roon yahay muusigana hala iisoo diro, suu u tumay baan arkaya. Wuxuu rabay inuu nooga soo tumo Xamar, inuu nooga soo tumu rabo. Markaasaan diiday aniga oo waxaan dhahay Cabdiwahaabaa wanaagsan inuu heesta noo tumo. Cabdiwahaabaa
Ha, laakiin laki akaa dhex galo, haddii uu ku dacweeyo oo waxa loo yaqaano fraudulent uu kugu sameeyo oo copyright takedown kugu sameeyo, counter notification ku samaynaysa wax weyn maa, simple waa taas. Counter notification markaa u dirtana waxaa la leeyahay, mataqaanaa, waxaa la leeyahay hadda retract ku samey haddii uu yaqaano waayo luqadda Ingiriisiga. Hadduu diidana qofkaas waxaa xirmaya YouTube-kiisa, ay xirmaya, ay xirayaan.
Waxaas waa la socdaa, Daahiro, waxaasoo dhan waa la socdaa aniga. Waxa weeye, laakiin khiyaanada sideedaba ma wanaagsana. Adigu hees haddii ay laba gabdhood kuu qaadayaanse oo ay, maxaan ku idhahdaa, oo erayadii adiga aad leedahay oo aad la jeclaatay adiga, oo maxaan ku idhahdaa, muusigii ay tuntaan, mase aan aniga tuma mase iyada ay tunto, whatever ay tahaybo, oo muusigii iisoo dira inaad tiraahdo oo misna aa YouTube aa gashatid, horta waa ceeb oo aa mustaqbal dambe aad ka fikirtid haddii lacala laysdagaalo. Dagaalkana dee waxa weeye muddaa la igu soo waday, ma aanan ogeyn. Maxaan ku idhaahdaa, tan xigto waxaanba aniga aan ku faraxsanahay, Daahir Calasowow, oo shacabkayga aan u sheegayaa oo abwaaniinta iyo fanaaniinta ka qaadan doona heesaha aan u sheegayaa, aniga waan ugu talagalay in aan heestan soo saaro anigoo og inuu heesihii horene copyright saas uu ugu xiran jiray. Qofkuu hees u sameeyaba, hadduu isaga u tumiyo, haddii iyada tumataba, si lagugu tumaan arkay iisoo diruu leeyahay, muusigoo qaleyluu ku xiranayaa. Marka aniga in aan soo shaac bixiyo oo aan tuso ninkan, bini aadanka isku wada mid ma aha. Ninkan inaan fanaaniinta aan tuso waa ugu talagalay, waana ogaa inuu saan samaynayo, inuu duntiisa xuntahaan ogaa, inuu khayaanoolo yahay baan ogaa, laakiin waxa weeye anoo og ban misna aan sameeyey aniga.
Waaya, laki ikaadi, laki ikaadi. Sheekaan isu keenayaa laba sawir oo sidaasoo hadda iiga baxay, sheekadaan isu keenayaa. Waxaa og tahay gabar ayaa jirta fanaanada oo gabdhihii aniga halkaan, weliba gabar Daahir Calasow ah, oo gabadhii aan soo saaray aniga ee aan iyadoo halkaan ila degan Holland aan heestii ugu horreysay u sameeyey, tii labaad u sameeyey, tii saddexaad u sameeyey, tii afraad u sameeyey, oo la yidhahdo Farax Kaftan. Farax Kaftan markay London timid waa la ogaa sidaa u soo dhoweysay.
Ee London aa ugu shiday, iminkana khilaafaa idinka dhex taagan oo baraha bulshada ayaad wara ayaa isu marinaysaa dhambaallo aysan dadka qaarkood mataqaanaa jeclaysan ama hadalhayntu ay ugu badan tahay, oo maqaayaddu shalay iyo maantaba idinka idin shidanta. Saa ogahana waxaa la yidhaahdaaba, adigu laftaada xantaada ma moogide, ninkii hadda aad sheegaysay abwaanka ah, gabadhii Farax Kaftan baad ku dartay.
Ma dhamaysatay?
Haa.
Daahir Calasow, horta wax walba dabcan horta adigu waad la socotaa, oo maanta in aan shacabka sida adiga aad wax ula socotid bay iyagana ula socdaan. Waxa weeye gabadhaasi waa soo dhaweeyey, whatever ay tahayba. Waxa weeye anigu qof weel maxaan ku rahdaa digsigiisa ka hadlana inaan noqdo ma ihi, mana aanan u dhalan marka ugu horeyso. Wax la wada og yahayna weeye inaan soo dhaweeyey, laakiin dee qofka bini'aadanka jisaar wuu noqdaa, laa mushkila. Waxaan usoo dhaweynayana dee Ilaahay dartiisa unbay ahayd mooyaane, ha kuu abaalgudda ma aysan ahayn. Meesha uu ka guursadayne dee gabadhu waxay ahayd horta gurigeyga iyadoo joogta uu ka guursaday. Meel dee anigii ayada aan ku dagaalno maanta aan kuu sheegi karane dee iyadaa la weydiinayaa ma jirto. Anigu dagaal ma aanan ogeyn. Gabadhaasi sidaan usoo dhaweeyey, saaxiibana ma ahayn. Horta ereygaasi Soomaalida inay ogaadaana u baanahay. Gabadhan saaxiiba anigu ma aanan ahayn. Gabadhan waxaan ahayn like anigu hooyo camalan u matalayo, hooyo camalan u noqdo. Saaxiib maba lay dhihi karaba, weligayna ma aanan dhihin saaxiibtay waay. Saaxiib ma ahayn aniga. Gabadhaan soo dhaweeyey oo aan waalid aan isaga dhigayo, aniga midaan dhalay camalaan ka dhigtay, ma garatay? Marka waxa weeye waa soo dhaweeyey. Meel lagu dagaalay aniga ma ogi. Iyadoo waxaan un arkay maanta hadday soo fadhiisatay tirahda "Laki, waxaas waxaasaan ku dagaalnay," am so happy, waa ku faraxsanaan lahaa. Mar baan arkay January kasoo bilow baan waxaan arkay gabadhii oo iscaburinayso, gaagaabsanayso, goomaar soo tuurayso, dadkii oo dhan ay leeyihiin "Laki imaaday kaa wadaa," oo iyadana ii imaanayso oo telefoon iga soo wacayso. Markii dambaan intaan yaabay dadkii isoo wada wacayaan oo iyadana aan ka dareemaynin oo caloosha waxay ka haysata ma garanaye, aan gurigayda intaan ugu tegay, Ilaahay iyo anigii ayada unbaa noo dhexeeya, qof bini aadan ila socday ma jirto, ayadana qof la jooga ma jirto. Gurigeeda intaan ugu tagaan dhahay, "Maxaa dhacay? Maxaa socda? Goomaarkan iyo waxaan ma anaad igu wadaa? Bashar baan ahay, malaa'ig ma ihi. Miyaa laygu kaa diray? Miyaa hadal iga dhacay oo adigu qalad aad u qaadatay? Ii sheeg haddaan anigu wax kuu geysta. Maanta bara bulshada dad isla tagama nihin, maanta waxba kaama hadlayn karo oo waxaan kuu ayidsanahay inaad curadaydii oo kale inaad tahay. Maxaa dhacay?" "Waxa dhacay ma jirtay," igu tiray. "Hadda ma hubtaa? Ma hubtaa inaan waxba aniga aan kaa hadlayn? Waxba ha iga qarin. Dhinac kastaan u baaray, wax aad iga hadlayso mase wax aan qabo ma jirtay," i tiray. Okay, sidii aan marka ku soo baxay. Wiig kama dambaynin, wiig kadibna waxa waaye taariikhdaanaan arkay maalintii aniga laygu soo goomaarayay. Maalinta ka horreysa gurigeedaan aniga kasoo afuray. Waa last oo wiiga oo Ramadaanka afurka gurigeedaan u fadhiya aniga. Marka meel laysku dagaalo ma ogi anige. Dee dagaalka aniga la igu qaadayo oo labalaba laysugu raacayo, laygu colaadinayo, dee garan maayo aniga. Laakiin mar walbaba aniga dadka waxay iga aaminsan yihiin, Daahiro, mase waxaan ahay anigu si fiicanaa ii garanaysaa, Daahiro. Qofkaad beri ku bara weydana bilooyin kuma baratid. Anigu ma aqaana dadka waxay leeyihiin shalay heblaaye saaxiib la ahayd, maanta heblaaye saaxiib la tahay. Aniga qof xun ma ihi, laakiin Ilaahay wuxuu iga hor keenay dad xunxun buu Ilaahay iga hor keenay oo khayaanoolooshin ah oo aanan aqoonin saaxiibtinimada qiimaha ay leedahay. Laakiin anigu saaxiibka waa u hiiliyaa, saaxiibka waa u marxabeeyaa, saaxiibka waxbaan u taraa, saaxiib lilaahi baan aqaanaa. Aniga ma aqaani laalaab.
Waaya Laki, laakiin dabeecaddaada ani intaan ka aqaana ku sheegayaa.
Haye.
Taana hadda xilligan hadda lagu jiro mid lagu noolaa kara ma aha. Dabeecaddaada waxaa weeye hay daarin ku daari maayo.
Thank you, waa run.
Dabeecaddaada waxaa weeye haddii qofka in yaroo qalada kugu sameeyo, seeftaa gasha kala baxee.
Ha, laakiin maxaa ii daaray? Amba kuma daarina, waa ku xushmeynaya, waa ku qiimeynaya, madaxan ku
Ha, laakiin dadka hadda jira saas ma aha.
Inaa madaxa i saarato.
Dadka hadda jiro nooca uma dhaqmaan ee sheeka.
Toobayaa Rabbi baan leeyahay. Marka anigu saaxiib dambe oo naageed horta weligayba anigu saaxiib hal mid un baan yeeshay, halka midna toobayaa Rabbiyaan ka dhahay. Gabadhana dadka hadday u malayn jirin inay saaxiib ila ahayd, saaxiib ilama ahaynay, famil baan.
Waayahay, arrin baa lagu haystaa, Laki Xaaji Wacays. Ninka hadda iminka abwaanka ah heesta kuu sameeye sheegaysa Oro Oro, waxay saaxiibo ahaayeen sidaan xog ku haya anigoo ku dhex jira Fanaaniinteeda.
Maya. Maya, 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 topicaas dhan hadda hana gelin, maray iska imaan doontaa.
Waxaa soo waday waaba afkaagan kala baxay. Maya, jooji, jooji.
Maya, waa ku gelinayaa gabadhii ay saaxiibka ula ahaa Oro.
Maya, abwaankayga jooji.
Laki Xaaji Wacaysi, dhegayso. Laki, dhegayso. Gabadhan ninkan gabar buu saaxiib la ahaa. Gabadhii oo saaxiibka lahaa waxay kugu eedaynaysaa in aad ninkan u gacan gelisay oo adiga aad gacan ku lahayd dhabarjibinta lagu sameeyey oo ninkaas isguursan lahaayeen. Eedaas meel iska saar. Laki, ma ku lug lahayd mise kuma lug lahayn?
Maya, wax aan ku lug lahaa ma jirto. Arrintaana gadaalay kasoo baxaysaa, Daahirow, xoogaa dib iigu dhig arrintan. Hadda afka aad ku dhufatay iga jooji, adigoo abwaankayga aan jecelaha aad tahay. Sheenadan sheeno kale waay. Hadda anigu ma raba inaan ka hadlo, laakiin mar walbaba I am Lucky. Aniga waxaan ahay Lucky Xaaji Wacays, mar walbaba iskama bedelayo. Naag iska adag baan ahay, naag lugta meeshay dhigaysa og baan ahay, naag kun naageed isaga filan baan ahay. Marka waxa weeye, qof walbaba lambarkiisa ha xigsadaan leeyahay. Anigu waxa weeye 3 iyo 4 iyo 5 ilaa iyo 10 laygu tegi maayo. Qofaanan qof lahayn ma laha, qofaanan tol lahayn ma laha, qofaanan qabiil kasoo jeedin ma jirto. Marka waxaan leeyahay aniga waxa weeye waa lays yaqaanaaye, yaanan geedaha lagu gamban, yaanan aniga oo la iga xagxagan oo la iga dhigin qof xun. Qof xun ma ihi. Inta itaqaanaa itaqaana, adaana ka kowahay.
Waaya, Laki, marka sheegan ku hayaa waayahan baraha bulshada dagaalkii duufaanta ka socda ee maalmo hore aniga nin baa ishaysanay ka hor, qolooyin oo isqabi jiray iyo kuwo kale ishaysan saaxiibo ahaa. Shalay iyo maanta adiga iyo gabadhaas isku dhegan. Ka waran arrimihii kale? Iminka waa soo wada xalina badankood. Haddii arrintan, Laki, intaan dhexda dhigno, gabadhaasi ay faraha kaga qaado, ninkaas heestaada faraha kaga qaado, laga odayeeyo, halkaa warka lagu dhammeeyo oo la yidhahdo war xumo ha lagu waayo, intaa ma naga aqbalaysaa?
Daahir Calasow, awalba anigu qofna ma haysan. Awalba anigu qofna ma haysan. Anigoo caytamay miyaa aragtay?
May.
Anigoo goomaaro aflagaadoonaya xataa Facebook friends aan nahay kusoo qoray miyaa aragtay?
May.
Anigu maya, anigu qofna ma haysan. Anigu shalay saan u dhahay ayaan taaganahay, geed har weyn oo la harsadaan ahay aniga, oo qof walbaba oo ay ku soo hirtaan baan ahay aniga. Marka hooyo caytamaysa miyaa jirta?
Waxaa laga yaabaa may. Hadda waad fiican tahay inaad caytamin, waa ku fiicannahay. Anigu Farax Kaftan waa wacayaa, ninkii Abwaan Orena waa wacayaa in heestaad faraha lagaga qaado, heesa adii Faadumina alahaydeen youtubeyadiina, sababta waa xadgudub weyn in qofkii asagoo colaad kaala dhexayn, xumaan kuu muujin, aad ka dacweyso YouTubekiisa. Waa dagaal bilowgiis, waa ma fahamte? Marka Ore waa la hadlayaa inuu afaaraha ka baxo.
Daahir Calasow.
Farax Kaftanna maadaama aniga gabadheeday tahay, aniga iyadoo dhahaysa hooyadeen ka baqaa oo fanka geli maya, ninkiis fanka soo geliyey aan ahay, waa la hadlayaa, waa waraysanayaa. Waxaana aad ka arkaysaa warbaahinta inaan ka xaqiijiyay inaysan mar dambe afaaraha gelin.
Daahir Calasow, horta waa mahadsantahay owe. Abwaankaygaa tahay, aniga respectian ku siyaasaad ii ixtiraamtaan kuu ixtiraama, waa og tahay. Ha ahaatee, haddii uu maanta abwaanka, abwaan waxaa lagu yaqaanaa horta inuu uu, maxaan ku rahdaa, ninkayga iyo naagtayda iyo meesha ma taalo. Waxa weeye, haddaad abwaan tahay waa inaad fanaaniinta u dhexaysaa, sax?
Waa sax.
Haddii qiima uu leeyahay oo qiimaha aniga aan leeyahay uu yaqaana ninkaasi oo afka aad ku dhafato, isaga naftirkiisa weligii soo dhaweyn aan loo samayn, aan u sameeyey ixtiraam iyo sharaf uu iga mudan yahay oo, maxaan ku rahdaa, aan ku soo dhaweeyey London, aad og tahay adiga afka adiga aad ku dhufatay. Horta waxaa wanaagsanayd horta maanta haddii xataa aniga iyo iyada lacalla aan isqabsana, lacalla horta maanta inuu noo kala eexdo oo maanta uu YouTube-ka copyright uu maanta uu ku qabsado hees isaga lacagtiisa uusan ku tuman. Horta waa ka xumaay. Horta waxay ahayd inuu wixii xaliyo, mise uu yidhaahdo tan uu qaba, inuu yidhaahdo ka gaabso, inta ay noo gashay ayaa ka badan. Hadday iyada ay garatay xataa, haddaan xataa aniga hadal khasaaradiisaan ka wadaa, laakiin maanta inuu sidii dumar ka liito, ilaan anaa dumar ahay, iskuma quuro intuu isku quuro isaga, inuu xoogaa ka gaabsaday eed meesha isaga uu duulaanka uu kasoo qaado YouTube-kayga aniga iyo Faadimiina keeda copyright uu ku qabanayo heestana. Haddii aan magaciisa aan ku qori lahayn xataa, hadda waad ujeedaa inuu dagaalka uu ku jiro, magaciisa haddaan ku qori lahayn ha dagaalamo, laakiin magaciisaan ku qoray heesta oo laxankii baan ku qoray, wax aan reebtay ma jirto. Marka waxa weeye waa wax ay ugu talagaleen, laakiin geeda layga calalin maayo. Anigu Lakiyaan ahay, kow dheh. Midna waa ku raacinayaa tii Sharma Boy iyo adiga waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan horta aad iiga aqbashay in aad passwordkaas aad igu soo wareejiso oo aad igu tiray Lakiyay iga qabo.
Oo aniga aan kugu dhahay hadda, maadaama wiilkii la ii sheegay inuu xiran yahay oo shil uu galay, iisii hay oo gacantaada yuusan ka bixin. Haddaanan ku leeyahay, berriyaan ku leeyahay, guddi baa noo saartay. Waad mahadsan tahay. Aniga adaan kugu wareejinayaa intaa iditiray baan ku dhahay, haddaan hayo iyo haddaa hayso, anigu kalsooniyaan kugu qabaa. Xooladodow ma rabtid adigu, gilgilka unbaa neceb tahay, I know. Xooladodow ma rabtid, lacagdadow ma rabtid. Daahir wuxuu yahay anaa og, nin dabeecad leh baa tahay, nin sabir badan baa tahay.
Aniga adaan ku hayaa iyo guddigiina baasaboorka markaa tira keen, gacantaan kaa saaraa si ah.
I know. Daahir, anigu daraadan kula soo hadlay, qoraal un baan xataa kugula soo hadlay oon ku dhahay weligaa hadal igamaadan diido, dhowr qofaan kaa qabsaday aniga oo aan ku dhahay jooji, aad ii tiray guddoomiye xaadir. Waa kaas ay tiri anigu madaxaad ii saaran tahay. Dabeecad qof kugu dhan ma arkin, samir qof kugu dhan ma arkin, oo dulqaad qof kugu dhan ma arkin, oo saaxiibtinimada sidaad u ilaaliso qof kugu dhan ma arkin, ixtiraamka qofka bini'aadanka ah sidaad u ixtiraamto unbaan aniga aan kugu sharfaa. Maanta aniga laki ah haddaad maanta wax iiga dhegto, waa madax adag ah mayaan ku dhihi lahaa, been kuma sheegayo. Laakiin adiga dagaal kasta aad ku jirtid, ilaan waa lays muujiyaa, soo ma ogid?
Waa sax.
Aniga haddaan wax iiga dhegtid, intay caradi ahayso waxaan ku dhihi lahaa Daahir ha ila soo gelin afaaraas, maya aan ku dhihi lahaa. Laakiin adigoo dagaal ku jira oo baraha bulshada dagaalkii fina wiita ka jira ayaan kula soo hadla, markaasaa i tira Laki Xaaji Wacays, guddoomiye xaadir, adaana kugu soo wareejinayaa passwordka. Waa sida gobta la isdheer yahay waay iyo la saaxiibtinimadaa taqaanaa. Adigu khayr iyo khasaarana waa taqaanaa. Daahir, horta waa kugu ammaanayaa taasi, aad iyo aad baan kugu ammaanaya. Passwordkaasna ii hay ilaa wiilka laga soo bixinayo oo aan la hadlayo. Passwordkaas ciil aniga kuma qabo, cara kuma qabo, laakiin mar dambe ha kasoo dhex muuqan meeshaas.
Ballan waay, ballan Ilaahay wey taa.
Ha kasoo dhex muuqan meeshaas.
Lakay, waxyaabaha aniga aan kugu jeclaaday waxaa ka mid ahayd markaan toos aniga adiga ku taageeray oon ku ogaaday qofkaad tahay waagii arooska Cabdi Baadil. Waxaan xasuustaa inta habeen ee aad soo jeeday iyo ninkaas inaad arooskiisa bisho oo qurux badnaado, waktigii iyo dhaqaalihii iyo maskaxdii aad gelisay. Waxaan kaloo xasuustaa labaatameyn noocaasa ya oo ay daacadnimo iyo naflahurnimo ay ka muuqato ya oo aad samaysay. Laakiin dhibka ku haysta waxaa weeye qoryo qoryeyn lagaa daymaa. Haddii lagu qoryo qoryeeyana waa qarxaysaa.
Ha, daacadee dadkii ma aha mucjisada tahay, anna daacada ahay dee, daacad lama helayo.
Taas hadda dadka bini'aadanka de saas waaye, dadku ku qoryo qoryeynayaan, waa lagu caynayaa, waa lagu dulminayaa, waxaa mudnaya lagu samaynayaa, ma fahamtay? Laakiin waxaan kugula talinayaa
Waa is aruurinayaayo, dadba markaasi hala heshiinin weeye oo saaxiib ha yeelan un weeye, soo maaha dee?
Maya, waxaa fiicnaan lahayd mataqaanaa markii ay ka dhigaan dadkan inay ku dulmiyaan publicna inaad iska celiso, inta ay meelaha luuqyada kaa xamanayaanna aa iska ignore garayso.
Daahirow, aniga marnaba kama shallayn inaan gabar ama nin rag ah inaan caawiya, kama shallayn horta.
Maya, haba wax laga shalaaya mahaba.
Weligay. Weligayna waa caawin doonaa qof allaale qofkii isoo mutaysta, sidayda un baan ahaan doonaa aniga, ma garatay? Ma ka shallaynaya aniga qof inaan caawiyo. Markaan qofka caawinayna Ilaahay dartiisaan u caawiya mooyaane, qofkan waxa kuu taro uma caawiyo. Ilaa qofka markaasi anuuba iga liitaa, muxuu ii tari karaa?
Waa may.
Aniga qof inaan caawiyo kama shalaynayo. Inta aan ilaa iyo Holland aan joogay ilaa iyo halkaane, kartidaas iyo daacadnimadaas iyo masaakiinnimadaas waa u dhasho, walaal macaan. Waxaan iska goyn kara ma aha, laakiin waxay dadka i barayaan inaan xaasid noqdo, inaan qayaanooley noqdo. Mana u dhalan, ma noqon karo. Daacad ayaan ahaa aniga, daacadnimadeedaan ku meel marayaa.
Maya, adigu waxaa tahay qof howlkara oo qofka aan kala harin, isma kale labada lugood hal meelaa wada dhigtaa, laba meel ma kala dhigtid lugahaaga intaan kaa aqaano. Qofka toosaa u taageeraysaa ama toosa aa uga haraysaa oo la dagaale.
Dawaca ma ihi aniga, dawacadaa kala harta, dawaca ma ihi aniga. Waxaan ahay aniga.
Marka dadka waxaa laga yaabaa inaysan dabeecadaada qaarkood fahamsanayn. Qarnigan lagu jiro qarni aad u xun weeye, dadku dhaqankoodu wuu iska soo yar dhib batay. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad dulqaad badanna muujiso. Ha.
Maya, qur'aana la qur'aanka dulqaadka la isaaraya, Daahiro, qur'aanka.
Nin goobaa intaa wax le qur-aanka dulqaadka saar, sababta waxaa ogahay qoryo qoryen lagaa day maayo.
Waa sax.
In lagu qoryo qoryeeyo lagaa day maayo, adigu inaad dagaalanto daymaysid.
Ha, laakiin ma anigu waxaan la yaabanaya dadka abaalka loo galo sooma wanaagsana ayaga xataa inay ogaadaan, inay iyagana saaxiibtinimada qofka uu ogaado.
Soomaalida waxaa ma fiiriyaan majoritygood. Markaad fiiriso qofka waxa arta u sameey hal maalin, haddaad wax yar oo kugu dhibsado ya ama adigoo qofka ka sarrayso hadduu isla kaa jumeeyo oo garabka kuu saaro, wuxuu isku dayayaa in adiga oo hoos kuu fiiriyo.
Wallaahi beentaa maa, Daahiro, laakiin roob Allaha keenaa lahaa, roob Allaha keena. Sheenadan shucaaca waa ka weyn tahay, laakiin aniga maanta wax yar oo maanta oo ma ii dhimaysa maanta waxa uu ninkaas uu sameeyey. Wallahi wax yar ma ii dhimaysa, maxaa yeele waxaan ku faraxsanahay fanaaniinta aan tusay ninkan qiimihiisa meesha uu taagan yahay, iyo waxaan aad ugu faraxsanahay in la wada ogaado ninkaasi hees aan soo qaado oo qarashkiisa aan dhiibay oo gurigayga lagu tumay, oo hadduu Alla kuu roon yahay inta aan wax u galay iyo gabadha uu qabo oo gurigayga uu ka guursaday isaga aan soo dhaweeyey. Whatever ay tahay, aniga ma sheeganayo, kow dheh, laakiin waxaa wanaagsanayd in uu xoogaa waxa dhanka wanaagsana laga fiiriya ayaa qaay, laakiin hadduu duntaadaba ay xun tahay, adigu ma wanaagsanaan kartid, ma fiicnaan kartid.
Waxay qalad lagugu sameeya lagaa raali gelinayaa, ayagina waa raadinayaa. Shaydaanka iska naar, koob shaha soo samayso, ma fahamtay? YouTube-kana ceebayba ku eedba orey, ani waan u sheegayaa dee, annagoo xidid ah weliba ceebayba ku eed inuu YouTube oo gooban leeyahay uu faragashto ya uu aado.
Maya, keyga waaye Laki Wacays podcast wuxuu faragashta waa tii.
Ah, kaaga miya?
Aniga waay.
Ah, bas markaas caadi.
Weyneed buu faragashtay oo 65 jirka ahayd.
Bas markaas. Ah, ani goob Maanta o dhan waxaan u xanaaqsanaa oreygu xanaaqsanaa, goob baan u haystay inuu faragashtay bahalkiis.
Cirada lahayd. Goob lagaama taaban kara adiga, soo maa?
Ha, goob ninkaas nin mas-uul ah wey, waa ninkaas akhyaar haddaa maqashay, qof akhyaara weeye, kan xun iyo kan fiican buu iska wataa asaga.
Oo aniga marka aniga ma laga kaa taaban karaa marka anigaaba hadda
Adiga markaa fanaaniintiin maaragtay, fanaaniintu ay kaa taaban karta, laakiin fanaan wax ka baxsan ma kaa taaban karaan, ma fahamte? Sababtaa fanaaniintu waxaa weeye cisho midax waay, ma fahamte? Hadda alaa xaal barnaamij fiican bay aan iska waraysanay, waxaana ka shaqaynaynaa inaan soo dhawaasho la sameeyo, in lais nabadgeliyo, ma fahamtay? Adiguna hadda 100 hawl baa ku taallo ya.
Anigu mid baan sheegayaa, mid baan hadda fariin aan farayaa Daahir Cali Suuq.
Haye.
Juqjuqayntaa layga daayo. Aniga juqjuqayntaa layga, haddii juqjuqaynta layga daayin waayo, waxaan u firdabaxaa sida fadhi carracmana u firdabaxaa. Juqjuqayntaa layga daayo.
Horta marka hore bal horta jaanisna c.
Ha, juqjuqayntaa layga daayo. Anigu waa lay juqjuqaynaya, lay juqjuqaynaya, keliyaha kud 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 layga siinaya, markaasaa waxaa la rabaa inaan qoslo.
Bas horta jaanisna c waa mahadsantaa Laki Xaaji Wacays, jaanisna c oo isku soo laabanaynaa.
Waa xishoonaya, Xaadir.
Haye.
Xaadir abwa.
Thank you, haye, waa mahadsantaa, thank you, ciao.